Saabsan dhacdooyinka waaweyn ee barnaamijkeena subaxnimo aynu ku fiiri doono wararka iyo weliba sheekooyinka ugu xiisaha badan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 6da bisha Agosto sanadka 2026. Tabintan qodobadaan idinku hayo oo aad daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: waxaa xalay ka dhacay wadanka Maraykanka waxaa lagu tilmaami karaa sheeko warbaahinta qaar ay ku tilmaameen Trump inuu leeyahay adigaa dhiiqada igeliya wasiirkiisii dagaalka Pete Hegseth iyo Trump xaalkooda meel adag ayuu gaaray. Waxaanay u muuqataa hadda inaan waxba la isku reeban oo sheekadu ay cakiran tahay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vancena waxa uu leeyahay Iiraan annaga haddii aan nahay Maraykanka waana wareeriyeen. Waxaan fahmi la'nahay in nimankan ay sidan u madax adag yihiin oo ay rabaan inay na wareeriyaan oo ay ugu talagaleenba in ay wareeriso toosan nagu xiraan, iyo weliba in ay yihiin rag iyaga kala qaybsan oo dad kala qaybsanaantu ay dilootaan dhex wareegayno. Weligay maanan arag, buu yidhi, xaalad noocan oo kale oo diblomaasiyada. Ninkii Trump ahaa waxa uu leeyahay waa la furayaa Marinka Hormuz, haddii ay Iiraan yeeli weysana aniga waxay ahayd inaan tallaabo qaado, waa dagaalamaya. Marka Maraykankii saaka meel iyo jiha uu wax u raaco waa la la'yahay, xilli lasoo warinayay qaraxyo waaweyn in laga maqlay marinka istaraatiijiga ah ee Hormus oo maraakiibta caalamiga ay leeyihiin arrintan saameyn adag bay nagu leedahay. Israa'iil iska dhaaf ciidankii, saraakiishii ayaa jugta laga gediyey qaybo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan saraakiil in la dilay, askar badan la dhaawacay, xaalkana uu ku adag yahay. Haddaba ururka xisbiga maxay ka shaqaynayaan ee wadanka Lubnaan jooga? Iyana waan eegi doonaa. Waxay ay macdan iska gurtaan, dahabka iska qaataan, dhibaatooyin badan ay ka geystaan koonfurta wadanka Libiya. Imaaraadka markan dadkii hurde ayaa kusoo jeestay. Jenaraalkii ay meesha ku hayeen Khaliifa Xaftar koonfurta wadankaasi Libiya saaka waxaa ku dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafo warbaahinta ayaa ka sheekeynaysa. Ninkan waxa u dhow yahay isagii imaaraadkiisaba in cagaha loo gediyo, laakiin hal su-aal ayaa taagan oo ah Ruushka oo halkaasi saldhigyo kuleh ma badbaadin doonaa? Ninkii dalkii Imaaraadka ahaa iyo ninkii Xaftar ahaa xaalku waa ku xun yahay marka Libiya la joogo. Allaylehe Mucamar Al Khadaafi in loo darsaday waa muuqataa. Waynu eegi doonaa qodobkaasi. Rajab Dayib Erdoganna maxkamad ayuu nin la fuulayaa. Waxa uu leeyahay ninkan nin sahlan maaha, xaalkayga ayuu halis geliyey, wuxuu rabay inuu qaarajiyo. Looyarkiisa ayaa xeer ilaalinta fayl aada u xasaasiya ku wareejiyey. Waa madaxweyne iyo muwaadin maxkamad wada saaran. Erdogan ayaa arintaasi ku dhaqaaqay. Haddaba sidee sheekadaasi u culus tahay una jirtaa? Iyana waan eegi doonaa. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota ee barqa suuban ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee kusoo kordha gobolka Bariga Dhexe ayaanu isla fiirfiirin doonaa inta aan wada joogno. Laakiin markii aad fiiriso Trump iyo xaalkiisa, ma muuqataa Iiraan in ay aada u ciyaarsiinaysa adduunka marka la yidhaahdo fanka ama waxa loo yaqaano wadahadalka diblomaasiyadda inaan loogu dhawaa karin? Soo dhawaada. Iyo xiisada ka taagan madaxdii Maraykanku markii ugu horreysay waxa ay qirteen in nimanka la yidhaahdo Iiraaniyiintu ay ka waalayaan siyaasad ahaan, fahan ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba. Waxay leeyihiin nimankan waa la fahmi layahay. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance waxa uu leeyahay Iiraan ama annagayna waalayaan ama iyagaa kala qaybsan oo waa dad kala qaybsanaantu ay dilootay, sidaasi darteed aan la fahmi karin, heshiis lala gaaraana uu macno keeni karin. Hadalkan waxa uu noqday mid ay warbaahinta Maraykanku ay si la yaab leh u lafaguraan. Aan bal eegno waraysi uu siiyey telefishinka dhinaca Jamhuuriyiinta u janjeera ee Fox News la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in wadahadalada lagu doonayo in heshiisa lala gaaro Iiraan ay noqon doonto, baa layidhi, mid adag oo xasaasi ah.
Islamarkaana qaadan doona waqti aada u dheer. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ayuu Vance ku sheegay in dowladda Maraykanku ay u aragto wadaxaajoodka Iiraan in uu yahay geedi socod aan sahlanayn. Iiraaniyiintu waa dad ay adag tahay in lala xaajooda, ayuu yidhi. Waxaa u dheer in nidaamkooda siyaasadda uu u muuqanayo mid kala qaybsan, marka bacaad ayaan qoorsagaaro ku haynaa, ayuu hadalkiisa leeyahay. Waxayna u muuqataa, buu leeyahay, ragga aan wadaxaajoodka la galayno ee Iiraaniyiintaba in aanay wax tala ah ka go'in. Waxa uu xusay in maamulka Maraykanku uu yahay in arinta loo maareeyo si loo gaaro natiijada ugu wanaagsan oo dan waa shacabka Maraykanka iyo Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, Vance waxa uu sheegay in uu filayo in horumarka laga gaaro, buu yidhi, arrintan ugu dambeyntii gacan ay ka geysan doonto hoosu dhac ku yimid qiimaha shidaalka adduunka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka weli uu ku taagan yahay mowqifkiisa ah in Iiraan aan loo ogolaan doonin nuclear. Waxaa maqli jiray hashu maankayga gadee misaar bay laqday. Waxaan ula jeedaa ninkii dadkii hogaanka Maraykanka ahaa, iyaga hal meel bay uga dhagan tahaba nimankan Iiraaniyiinta la yidhaahdo nuclear ma helayaan. Iiraanna waxay leedahay xaqa ayeyga aniga gorgortan ma laha. Wadankaasi markaa ma waxbay jilayaan oo kala qaybsanaanta ma dhabbaa, mise waxaa la isweydiinayaa waxaan waa Farisiyiin muddo dheer soo jire oo weliba majaalka wadahadalka diblomaasiyadda aan loogu tegi karine waa wareersan yihiin Maraykanka. Sidaasaan u fasiri karnaa. Waaya, madaxweynaha wadanka Maraykanka waxa uu leeyahay isaga marinka Hormus waa la furayaa, haye, wadahadalada Iiraanna si wanaagsan bay u socdaan. Waxaan maqli jiray Ilaahay afkay afkaada haa iyo maya hal mar kama wada keeno. Ninkii ku-xigeenkiisaana wuxuu leeyahay waa wareernay, meelaha wax u wadnaan la'nahay, nimankan Iiraaniyiinta la yidhahdo waa nawaaleen. Ninkii Trump ahaana wuxuu leeyahay wadahadalladu waa socdaan, Hormusna waa la furayaa. Balan eegno isna waraysi uu siiyey telefishinka Fox News oo baahiya, baa layidhi, fiidnimadii Arbacada. Waraysi uu la yeeshay Trump wuxuu yidhi waxaan maqlay in arrimuhu ay si wanaagsan u socdaan. Hase yeeshee ma uusan faahfaahin, baa layidhi, waxyaabaha sida gaarka ah looga wada hadlayo. Trump waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in heshiis lagu furayo Hormus uu hadda aada u dhow yahay, taasoo haddii ay dhacdo saameyn weyn ku yeelan karaysa isu socodka maraakiibta iyo ganacsiga shidaalka ee caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu intaasi ku daray in ujeedadu aysan ahayn in dad la laayo ama burbur la geysto, balse uu door bidayo khilaafka in lagu xaliyo wadaxaajood. Waxaan ogahay, buu yidhi, in dad la dilo ama wax la baabi'iyo halkaasi in ay arrimuhu u socdeen, balse waxay doorteen, buu yidhi, in ay wadaxaajood galaan Iiraaniyiinta. Annaguna waan wadnaa, waxaan u muuqanaa, buu yidhi, in si wanaagsan ay wax u dhammaan doonaan. Ninkii Trump ahaa arrintaas ayuu miiska soo saartay. Sheeko kale oo weyn ayaa ka taagan gudaha wadanka Maraykanka kadib markii saaka wararka soo baxaya ay tilmaamayaan ninkii Trump ahaa wasiirkiisii dagaalka ee Pete Hegseth la yidhaahdo in uu si adag oo aan gabasho lahayn Camp David uu ugu dhex canaantay, isagoo yidhi nin wax gudo oo waxgala maahid. Marka la fiiriyo wasiirkii dagaalka Maraykanka tahay, wax qorshaha waad la imaan ladahay, dhiiqada dagaalkana waad nagu sii jiidaysaa, marka wax weyn meesha kuma yaalaan, ayuu leeyahay layidhi. Hadalkan waxa uu noqonayaa wasiirkii arrimahan dagaalka iyo gaashaandhigga Maraykanka ka shaqeeya sidaan oo kale loo canaanto marka la eego sida ay warbaahinta wax u qorayaan. Wargeyska caanka ah ee The Washington Post ayaa qoraya saaka in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wasiirka difaaca Pete Hegseth ay isku dhaceen kulan ka dhacay xarunta Camp David toddobaadkii hore. Sida wargeysku uu qoray, khilaafka ayaa ka dhashay walaaca isu soo taraya ee ku saabsan kaydka gantaalaha iyo difaaca istaraatiijiga ah ee Maraykanka uu u adeegsanaya dagaalka wadanka Iiraan ka taagan. Warbixintu waxay sheegtay in Trump uu si weyn uga carooday xaaladaasi, islamarkaana uu Hegseth ka dalbaday sharaxaad ku saabsan waxa uu arkay in laga qariyey ama in si qaldan loogu soo bandhigay xogta la xiriirta heerka dhabta ah ee yaraanta hubka, taas uu yidhi.
Aad bay runtii ii dhibtay. The Washington Post ayaa intaa ku daray in Madaxweyne Trump uu aaminsan yahay inuu si saxa loogu wargelin baaxadda dhibaatada hubka, taasi oo la sheegay in ay halis gelin karta, baa layidhi, awoodda ciidamada Maraykanka iyo weliba sii wadista howlgallada militariga ee ka dhanka wadanka Iiraan. Ilaa iyo hadda Aqalka Cad iyo Wasaaradda Gaashaandhigu midkoodna kama hadal, waa Maraykanka, ee arrintan bannaanka usoo baxday ee la xiriirta fadeexada weyn ee haysata ciidamada Maraykanka. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay gudaha Marinka Hormuz. Waxaa la isweydiinayaa, ma dagaal baa dhacay? Ma markab weyn baa la beegsaday? Ma Maraykanka markan awooddiisa tijaabinaya? Ma ciidamadii ilaalada kacaanka ahaa ayaa tallaabo qaaday? Dhinaca kale, hay-adda badaha ee UK-na warbaa ka soo baxay la xiriira dhacdadaasi. Hay-adda ganacsiga badda ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waa berigii Khamiista shaacisay in laba qarax laga maqlay marinbiyoodka Hormus xilli halkaasi ay marayeen maraakiib shidaal sida. Sida ay hay-addu sheegtay bayaan rasmi ah, kabtanka markabka ayaa sheegay inuu maqlay laba qarax oo dhacay intii markabka uu maraya marinbiyoodkaasi. Dhacdadu waxa ay ka dhacday qiyaastii meel 16 kilomitir koonfur bari kaga beegan deegaanka Kumsaar ee Saldanada Cumaan. Hay-adda ganacsiga badaha Ingiriiska ee UKMTO waxay cambaaraysay in shaqaalaha maraakiibta iyo markabka ay badbaado qabaan, islamarkaana aan la sheegin wax dhaawaca ama wasaqow deegaanka ah oo dhacay markii qaraxyada la maqlay. Dhacdan ayaa kusoo beegmaysa xilli wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan ay shaacisay bayaan wadajira oo ah in Iiraan Saldanada Cumaan la xiriira maamulka marinada Hormus uu noqonayo wejiga ugu dambeeya ee dib u eegista diyaarintiisa. Iiraan ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu ku dhow yahay in lasoo gabagabeeyo haddii aysan jirin, baa layidhi, dhinacyo kale oo carqaladaynaya, sida hadalka loo dhigay. Arrinta Maraykanka iyo weliba dalkan la yidhaahdo Iiraan intaas haddii aan ku gunto, sheekooyin kale oo waaweyn ayaa ka taagan gobolka. Marka la fiiriyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, maalmihii ugu dambeeya waa loo maaran lahaa. Waxay ahaayeen niman saameyn ku yeeshay wadamo fara badan, kasoo bilow Yemen, Libiya, Suudaan, Soomaaliya iyo deegaano kala duwan oo xitaa ay ka mid tahay Suudaan, halkaasi oo ay kala qaybinayeen siyaasadda goboladaasi ka jirta. Laakiin hadda waxaad moodaa ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee wadanka Libiya, Khaliifa Xaftar, in xaalku uu ku xun yahay oo qabaa'il fara badan oo halkaasi ay taagan jooga ay hilfaha u taageen, deegaano fara badan oo ceelasha shidaalka ay ku yaalaan koonfurta Libiya, dhulka ugu baaxadda weyna ee wadankaasi, inkastoo ay dad yari ku nool yihiin haddana, iyo goobihii macaadinta iyo weliba xuduudihii muhiimka ahaa ee Niger ku dhowaa, waxay u muuqanayaan in gacantooda ay kasii baxayaan, sida ay hadalka u dhigayaan qaar ka mida warbaahinta. Imaaraadka waxa uu luminayaa dhul ballaaran. Horey ee dowladii Yemen ayaa u ceyrisay. Suudaan nimankii Dacmusariic ahaa waxaa la leeyahay waa sii tabar dhigayaan, halka hadda Khaliifa Xaftar xaalkiisa uu meel adag marayo oo uu liqliqanayo. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabi waxauu leeyahay gobolka koonfureed ee Libiya ayaa tan iyo bilowgii sanadkan wajahaya xaalad amni oo sii xumaanaysa, taas oo dib u soo celisay su-aalaha la xiriira cidda dhabta ah ee maamusho gobolkaasi iyo heerka uu gaarsiisan yahay awoodda ciidamada uu hogaamiyey Jenaraal Khaliifa Xaftar oo lagu magacaabo Jenaraalka Ayaanka Daran. Marka la fiiriyo jenaraalkan, weligeed dagaal uu galayna kuma guulaysan. Sidoo kalena sooyaalkiisa taariikhda waxaa lagu tilmaamaa inuu fallaago iska ahaa. Mar waxa uu taageerayay Sadaam Xuseen markii ay Khadaafis hayeen, mar Jaad ayuu joogay oo ciidamada qalabka sida oo hogaaminayo Jaad dagaal la galay dowladii Libiya, dagaalkaasi waa ku guuldaraysatay. Mar kale generaalkan waxa uu noqday markii Khadaafi talada laga tuuray oo wadanka isagoo dibad jooga kusoo noqday, waxa uu isku dayay xukunkii wadanka inuu xoog ku qaato isagoo Imaaraadku ay taageerayaan, laakiin taana waa uu ku fashilmay oo koonfurta Libiya ayuu gacanta ku hayay oo waxa uu noqday Nin xitaa kala qaybiyey dowladiisii oo dagaal sokeeye wadankaasi geliyey. Sidaasi darteed ninkan waxaa lagu tilmaamaa nin ayaan daran. Khaliifa Xaftar waxaa laga qabsaday magaalada muhiimka ah la yidhaahdo Alqadrun. Haddana xaaladda ayaa isu badasha baa layidhi horaantii 2026-kii. Kooxo hubaysan oo kasoo jeeda qabiilka Tebu ayaa dhisay urur ay ugu magacdareen Howlgalka Wadajirka ah ee Xoreynta Koonfurta, kuwaasi oo ku qaaday weeraro isdabajooga oo ka dhana saldhigyada iyo fariisimaha ciidamada Xaftar. Kooxdu waxa ay muddo kooban la wareegtay marinka xuduudda Toma oo u dhexeeya Libiya iyo Niger bishii Luulyo, waxaana ay weerareen bar control oo ku taalla waqooyiga saldhig ciidamada cirka ay isticmaalaan, inkastoo markii dambe ay halkaasi isaga baxeen. Haddaba isbahaysigan kabaha u gadinaya ninka la yidhahda Xaftar iyo weliba nimankan Imaaraadka ah, maxaa laga yaqaanaa? Hogaamiyaha kooxda cusub waxaa lagu magacaabaa Maxamed Wardaaqo, waxaana uu horey uga tirsanaa ciidamada Xaftar, waxaana uu kasoo jeedaa qabiilka Tebu. Khubaradu waxa ay sheegayaan in khilaafka uu hadda ku salaysan yahay keliya mid ciidan, balse uu salka ku hayo sidoo kale kala fogaanshaha qabaa'ilkii taageeri jira Xaftar, sida Tebu iyo Owlaadu Sulaymaan, oo halkaasi ay u muuqanayaan hadda inay aada isku hayaan. Falanqayaashu waxay tilmaamayaan in qabiilo badan ay degaan in loo adeegsaday joojinta awoodda Xaftar, balse markii dambe laga saaray saamigii ay filayeen ee maamulkiisa ay ku lahaayeen. Koonfurta Libiya waa gobol istaraatiiji ah, haddana ayaan daran. Koonfurta wadankaasi waxa uu ka kooban yahay baa layidhi ku dhowaad saddex meelood meel dhulka dalkaasi. Inkastoo ay ku nool yihiin dad aan tiro badnayn, gobolka ayaa leh qaar ka mid a ceelasha shidaalka ee ugu waaweyn Libiya, sida Al-Sharaara iyo Alfiil, waxaana sidoo kale ku yaala macdanada dahabka meelaha laga soo saaro, weliba meesha ku dhow xuduudaha Jaad, Nigeria iyo Suudan. Muhiimad dhaqaale iyo istaraatiijiyad ayuu leeyahay, waana sababta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay muhiimad u siinayso. Laga soo bilaabo dahabka laga soo xada Niger, Afrikada Dhexe, ayaa waxa uu soo maraa aagga dhulkaasi koonfurta Libiya, kadibna waxa uu soo galaa xuduudda wadanka Suudan, halkaasi oo kooxda RSF tu ay dhinacan uga gacan geliyaan dowladaasi la yidhahdo Isutagga Imaaraadka. Waa sida qaar ka mid ah dadka Imaaraatiyiinta kasoo horjeeda ay tilmaamaan. Xakameynta Xaftar ma aha mid buuxda ayaa lagu yidhi, oo gobolkaasi hadda ninkaasi gacanta kuma hayo. Khubarada militarigu waxay sheegayaan inkastoo Xaftar uu saldhigyo muhiima ku leeyahay koonfurta, haddana weerarada joogtada ah ee ka socda howlgalkan xoreynta koonfurta ayaa muujinaya ammaanka gobolka in uu weli jilicsan yahay. Mucaaradada bulshadu waa sii fidayaan sida muuqata. Wariyaal iyo xeeldheerayaal ka hadla arrimaha koonfurta Libiya ayaa aaminsan in kooxda cusub aysan matelin oo keliya xoog ciidan, balse ay cod u noqota baa layidhi cabashooyinka qabiilo iyo bulshooyin badan oo sheegay inay ka cabanayaan sida loo maareeyo dhaqaalaha gobolkaasi. Waxay ka degeen xaaladda inay tahay mid adag, inkastoo meelaha muhiimka ay joogaan ciidamo kala duwan oo ka socda nidaamka aan idhaahda Ruushku, haddana lama oga xaalku sida uu noqon doono. Oo sida muuqataba kheyraadkii wadanka Libiya ayaa la iska guranaya, iyadoo sanuud yar loo bitinayo kooxaha hadda uu Xaftar ka mid yahay wadankaasi jooga. Nimankii Israa'iil ahaana koonfurta wadanka Libnaan waxbaa ka haysta, oo ragga xisbiga ahaa waxay samaynayaan waxaa la leeyahay saaka waa la yaab. Iska dhaaf askartiiye, saraakiishii ayaa kabaha loo gediya meelaha qaar, waxaana muuqanaya qaarkood in si weyn loo garaacay oo dukum daakum ama cardaadiqada laga dhigay, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay Khamiistii Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in sargaal laga dilay, askar kalena ay ka geeriyoodeen, kadib markii ciidamada kaydka ay haleeleen qaraxyo ka dhacay halka loo yaqaana Majdal Sun oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Sida la sheegay bayaan uu soo saaray afhayeenka ciidamada Israel, waxaa qarax ku geeriyooday gaashaanle ka tirsan ciidamada, waa corneyl oo 34 jira, oo ahaa taliyaha shirkadda guutada loo yaqaano 200 2000 aan idhaahde 855 ee ciidanka baarshuudyada ama dalaayadaha ku booda. Waxaa sidoo kale isna dhaawaca mid kale oo 33 jira. Waxaana muuqanaysaa in halkaasi lagu bilaabay ugaarsiga saraakiisha ugu sarreysa ee nidaamkaasi. Afarta askari ee dhaawacmay ayaa qaarkood la geeya cisbitaallo nidaamka Israel uu gacanta ku hayo. Waxaana u muuqataa, baa layidhi, xiisadaasi haddayna waxba laga qaban karin oo waxba looga oolin marka la fiiriyo sida xaalku uu culus yahay. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waa nin la yaab leh. Isagoo taladii wadanka Turkiga gacanta ku haya, waxa uu dacweynayaa oo weliba faylkiisii xeer ilaalinta lagu wareejiyey nin uu Erdogan ku sheegay in uu dil istaraatiijiyadeed oo shirqool ah uu rabay inuu ku dilo, isagoo ka shaqaynaya, baa layidhi, afgembigii 2016-kii ka dhacay wadankaasi oo hadda uu kasoo wareegay muddo 10 sannadood ah. Sida muuqanaysa, ninkan ayaa waxaa layidhi muddo ayuu ka baxsanaya cadaaladda, laakiin Erdogan waxa uu leeyahay: "Ninkii abaal ii dhigtana waan aqaan, ninkii iga soo horjeedana waan aqaan." Hadalkiisan waxa uu egyahay bahsadhayso goortay damaan igu dulbooyeysay faacil ama bagay inay tiri beerka ka ogsoonin. Hadda marka waxa uu leeyahay la iskala gudub arrintaasi, oo sheekadu waxay tegaysaa in maxkamada la isi saaro. Waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dacwad ka gudbiyey Berkay Kara Tepe oo lagu eedeeyay inuu ka mid ahaa kooxdii fulisay iskudaygii dilka madaxweynaha ee intii lagu guda jiray afgembigii fashilmay 15-kii Luulyo sanadkii 2016-kii. Dacwadda ayaa sidoo kale lagu daray, baa layidhi, dadka lagu tuhunsan yahay inay ka caawinayeen in muddo 10 sanadooda uu ka dhunta cadaaladda. Qaranka madaxweyne Erdogan oo lagu magacaabo Xuseen Aydin ayaa dacwadda u gudbaya xeer ilaalinta dalkaasi kadib markii ninkan dhowaan la qabtay. Ninkan eedeysanaha ayaa muddo 10 sano ah ku jiray liiska dadka loo yaqaano liiska cas ama red notice. Dacwadda ayaa dalbanaysa in si baaritaan rasmi ah loo sameeyo ninkan iyo cid kasta oo caawisay inuu baxsado, iyadoo lagu oogayo eedeymo ay ka mid yihiin iskuday dil oo ka dhana madaxweynaha qaranka Turkiga, jabinta dastuurka, waxyeeleynta midnimada iyo amniga qaranka, kamid ahaanshiyaha urur argagixiso iyo weliba iyo qarinta qof cadaaladda laga doonayay. Sida ku cad dacwada Erdogan, ninka wuxuu ka tirsanaa kooxdii weerarka ku qaaday goobtii uu madaxweyne Erdogan uu ka deganaa magaalada Marmaris habeenkii uu dhacay iskudayga afkambiga ee 2016-kii. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay falkaasi in uu ka dambeeyey ama uu amray Fatxullah Gulen, oo Ankara ay ku tilmaantay xilligaasi hogaamiyaha ururka ay ku eedeysay abaabulka afgambiga. Dacwada ayaa sheegaysa in falalka lagu eedeeyo ninkan aysan ku koobnayn iskudayga dilka madaxweynaha, balse ay yihiin iskuday lagu abuurayo fowdo ka dhana wadanka iyo burburinta qaranka. Dhinaca kale, dalka Turkiga ayaa hore u sheegay ninkan oo ahaa duuliyo hore oo diyaaradaha qumaatiga u kaca kaxeeya la qabtay kadib sanado badan uu ka baxsan jiray cadaaladda intii lagu guda jiray baaritaanka. Waxaana la sheegay in uu qirtay ka qayb qaadashada weerarka lagu qaaday hoyga madaxweyne Erdogan ee ku yaalay Marmaris, islamarkaana uu la kulmay, baa layidhi, Fatxullah Gulen xilli uu joogay wadankaasi Maraykanka. Barqa wanaagsan khiyaartaynala socota ay tabinta qeybtan iyo weliba barnaamijkeena koowaad ee maanta intaas ayaan ku hakinayaa. Haddaba dowladda Maraykanku waxay leedahay Iiraan annaga afaan u bixino waa lanahay. Maxay u muuqataa arrintan? Ma Iiraan ayaa ku cayaaraysa Maraykanka mise Maraykanka ayaa fahmila dhakada Iiraan? Maxay kula muuqataa? Magacaadii.